Musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa si wadajir ah usoo saaray war-saxaafadeed ay ku cambaareynayaan qaabka loo wada doorashada maamulka cusub. Musharaxiinta waxay muujiyeen walaac xoogan oo ku saabsan faragelinta ay sheegeen inay ka imaaneyso Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowladda Federaalk Soomaaliya, gaar ahaan Wasiir Cali Yuusuf Cali Xoosh oo lagu eedeeyey inuu si toos ah u taageerayo koox gaar ah si ay ula wareegaan hogaanka maamulka. Waxay sheegeen in guddiga hubintii ansixinta xildhibaanada ee u magacaabay Wasiir Xoosh aanu ahayn mid sharci ah, islamarkaana u adeegaya dana gaar ah oo dhaawacaya kalsoonida lagu qabo hanaanka doorasho. Sidoo kale, musharaxiintu waxay ka digeen in doorashada aan loo marin hanaan wada ogol ah ay horseedi karto kala fogaansho bulsho, burbur ku yimaada rajadii laga qabay dhismaha maamulka iyo in shacabka laga hor istaago inay helaan hoggaan ay si xora u doortaan. War-saxaafadeedkan waxaa lagu caddeeyey qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin in musharaxiinta aysan aqbali doonin hanaan doorasho oo si gaar ah loogu daneynayo musharax gaar ah, loona baahan yahay in doorashadu ay ku dhacdo si waafaqsan dastuurka iyo rabitaanka shacabka. Waxaa kaloo baaq loo diray isibada dhaqanka iyo hogaanka bulshada si ay door muhiim ah uga qaataan ilaalinta midnimada iyo nabadda deegaanka. Musharaxiintu waxay sidoo kale dowladda federaalka ugu digeen in ay qaadi doonto mas-uuliyadda cawaaqib kasta oo ka dhasha faragelinta iyo xadgudubka hanaanka doorasho, iyagoo ugu dambeyn u baaqay beesha caalamka, shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan daneeyaasha siyaasadda inaysan aqbali doonin lagana yeeli doonin dana gaar ah, ayna taageeraan doorasho hufan oo lagu kasban karo kalsoonida bulshada. Rooda Xasan Taakile, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.